Iyadoo ay ciidanka booliska Gabiley shalay heleen meydka haweeney muddo 5 cisho ah laga raadinayay deegaanada idhanka Jufada, islamarkaana dilka marxuumadda lagu magacaabi jiray Raaxow Aadan Riiraash lagu eedeynayo ninkii qabay gabadhaas. Kadibna waxaa meydka marxuumadaasi laga helay kuus caleen oo lagu dhex qariyey, waxayna ciidanka boolisku meydkaasi u soo qaadeen cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxay ciidanka boolisku soo qaadeen saddex eedeysan uu kow ka yahay ninkii qabay marxuumadaasi, waxaana iyaguna arrintaasi si adag uga hadlay qoyska ay ka soo jeedo marxuumaddu, waxayna xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqada leh arrintaasi uga codsadeen in loo raaciyo ninkaasi dhagarqabaha. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Hooyadeed baan ahaa. 15 intaasoo dhan baa la wiirtaabayey, intaasoo dhan baa 7 cishaa la wiirtaabayey. Hadduu sheego gacan baa iga dhacda yadhaa ama dadku sheego ee yaruun baa la odhan lahaa. Dhagarta iyo dhiiggu way dhici jirtay. Sidaan Soomaali lagu arag iyaa la arkay. Hooyo, samri mayna, tioo lana samirsiiya maahee, tioo la agdhiga maahee, samri mayna.
Waxaan leenahay ninka gacan ku dhiiglaha ah ee walaashii sidaa u galay, qof bila'aadan oo ashahaadanaya halka lagu arkay inuu ku dulducaysto. Qof wax dila waa la arkay, laakiin lamaana qof intuu xalay qashay caawana xoola qasho. Qofka qofkaa qashay beritoona kuwa kalun buu samayn. Annaga sida ugu dhaqsaha badan leh taasaanu ogolnahay. Sheegiyo shaahid lama maqal, dad islaama laguma maqal, qof bilaadan shahaadan laguma maqal.
Waxaanu ka codsanaynaa annagoo cayladii ina taasa oo walaashayay ahayd, waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in ninkaas si deg dega dowladdu dil ugu fuliso. Marka way ka ducaysteen inantayadii intay dileen ood ku oodeen. Maa la arkay qof indhaha laga soo saaro? In ood laga qof indhaha laga saaro maa la arkay? Oy kuus ku rideen, oy kuus 6 maalmood ku jirtay, oo lixdii maalmood kolkay kuuskii ku jirtay maalintii dambena la qabtay iyadoy qaadayaan ay ku rarayaan gaadhi ay dowladdu ku qabatay oo intaanay haleeyaan doonayeen. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in si deg dega walaashay loo raaciyo ninka.
Maalintii u hortaagnay dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa sidaa uu inantayada cooska ugu tiriya inay loogu tiriyan dowladda ka codsananaa.
Bismillaah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kutiba calaykum alqisaas." Qisaasta ninkaa haddii laga fulin waayo, 1000 baa u dhiman, 1000. Annaga oo waranka kakugu taaga kii kugu lululaa kasii xanuun badan.
Walaashay ah oo u dhow oo idhanka jufada ah oo aan wax noo dhexeeya aanay jirin. Markaasi isaga kii oo cagaagan oo xaafadda dhex jooga ayaan ugu tegey. Albaabkii oo ballaqan baan galay buu yidhi, cagaf baan ku gurayay buu yidhi caleen. Markaasi waxaan arkay buu yidhi afartii reerka oo bannaan ayaan soo galay. Gogashiisii oo taallo waan arkay uu seexday. Waxaa la yaala waxa uu ka sheegay iyo waxa uu nooga sheegay toona ma ay jirin.
Guulad Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.